Agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ayaa qalab agabka caafimaadka kala wareegay guddoomiyaha gobolka Sanaag, kaasoo ay ku deeqeen qurbajoogta Somaliland ee Swiss Baraka Charity, taasoo soo wakiilatay Swissom. Munaasabadii agabkan caafimaadka lagu wareejinayey oo ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska, agaasimaha cisbitaalka, bahda caafimaadka iyo ururka dhalinyarada ee Hansoor, ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida bahda caafimaadka, garyaqaan Axmed oo ku hadleeyey ururka dhalinyarada ee Hansoor iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle, oo dhammaantood aada ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay qalabkan caafimaad ee lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa haddaanu nahay bahda caafimaadka cusbitaalka Ceergaabo, runtii jaaliyadana soo gaadhsiisay agabkan oo ugu horeeyo sidaa la xusay Doctor Idris iyo qaybii ka qayb qaatay bulshada ha ahaateen ama ganacsato ha ahaato ama cid kastaba ha ahaatee kulahaa af ama gacan ama wax dhiibayba, aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxayna ahayd wax loo baahnaa.
Marka saddexaad, aniga oo ku hadlaya haweenka caafimaadka gobol Sanaag Ceergaabo cusbitaalka, waxaan u mahad celinayaa ina qoladan alaabtan agabka noo yimi oo ka yimi jaaliyadaha dibadda, Leyla iyo Idris, waa u mahad celinaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo bulshooyinka magaalada Ceerigaabo, waxaanu si wada jira halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo agabkan qiimaha leh ee isugu jira sariiraha, isugu jira bush fareennada, isugu jira bustayaasha iyo furaashyada loogu talagalay goobaha caafimaadka ka soo shaqaysay, oo ay ugu horeyso jaaliyadda Swiss Charity Somaliland oo uu chairman ka yahay Doctor Idris iyo howlwadeenadiisa kale. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa, si mug iyo miisaan lagu mahadnaqaynaa, guddoomiyaha gobolka Sanaag oo runtii ka shaqeeyey, dadaal dheeriyana ku bixiyey intii sidii qalabkan inoo soo gaari lahaa.
Qofkaan ummadda u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Si guud anagoo reer Sanaaga waxaan leenahay waa mahadsantihiin jaaliyadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka oo qeyb lixaad le ka qaatay iyo Doctor Idrisba waan u mahadnaqayaa, oo iyagu alaabtan in halkan timaado Ilaahay ka sokow suurtagalkeeda lahaa. Agaasimihiina waa guddoomay. Baahi badanna way jirtaa inayna soo taageeri doonaan kuwo kale reer Sanaaga arki doonaana waa rajeynaya haddii Ilahay idmo.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa oo u hambalyaynaynaa jaaliyadda agabkan cusbitaalka gobolka Sanaag soo gaadhsiisay ee ugu deeqday ee bulshadooda gobolka Sanaag u tiri baahida ka jirta cusbitaalka gobolka. Waxaanu leenahay hambalyo, halkaa ka soo saartayna wax khayr qaba Allah idinku bedelo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, waana dhammaana dadka weynaha gobolka Sanaag agabka ay cusbitaalka General cusbitaal Ceerigaabo soo gaadhsiiseen ee guddoomiyaha gobolku ka howlgalay ee ilaa Berbera u tegay iyo Hargeysa soo cusbitaalka qalabkan u soo gaari lahaa cusbitaalka gobolka Sanaag. Guddoomiya, adiga iyo intii soo dhiibtay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Doctor Siciid Axmed Xasan, iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo aada ugu mahad celiyey dadkii soo dhiibay qalabkan.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa hay-adda Swissom oo soo gaadhsiisay qalabkan isbitaalka guud ee gobolka Sanaag. Waxaa isna mahad taa la mid aanu celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo isku xidhka iyo arrintaas suurtagelinteeda lahaa, iminkana goobjoog ka ah. Annaguna insha Allaahu waanu guddoonnay alaabtaa oo ka kooban sariiro, bustayaal, furshaan, barkimooyin, gaadhi curyaano iyo botiska, kuraasta botiska ee dadka jilicsan iyana lagu xanaaneeyo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan uga faa'iideyno dadka u baahan ee loogu talagalay. Qolyaha soo dhiibaynana waxaanu leenahay jasaakallahu khayr. Waxaanu ku dhiiri gelinaynaa inaanay baahidu intaa ku ekayn ee wax kastoo ay kari karaan uu isbitaalku u baahan yahay.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay qalabkan caafimaad oo aynu baahi weyn u qabnay oo aan muddo badanna, maxaan ku idhahdaa, raadinaynay, daba soconnay, in Ilaahay mahaddii maanta ina soo gaadho dadaal badan kadib. Qalabkan sidaa laga wada dhawaajiyey wuxuu ka kooban yahay, maxaanku idhaahdaa, sariiraha, Iyo furaashyo, bustayaal, dhar aad u fara badan oo 64 darsina oo dharkii dhaxanta, maadaama Ceergaabo ay tahay inta badan dhul qabooba ay tahay, dharkii la xidhan lahaa, maxaan ku dhaha, maxaan ku dhaha, shaqaalaha caafimaadku xilliyada qaarkood xidhan lahaayeen iyo bukaanka qaarkood la siin lahaa, 64 darsin ayaa iyagana ku jira. Qalab aad u fara badan oo kala duwan oo baahi weyn loo qabay ayaynu insha Allahu helay. Hadda kaasaanu ku wareejinaynaa, maxaan ku dhaha, cusbitaalkii Ceergaabo. Runtii waxaan u mahad celinaynaa awalan oon leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo charity-ga inoo soo qaada, waa qolada boardka ku taala, maxaan ku dhaha, Swiss Barkaad, oo runtii ay ka mid tahay gabadha la ydhaha Leyla, oo dadka aada u soo dadaalay ahaa qurba joogta Swiss degan. Isla markaana waxaa kaloo haddana ina soo gaadhsiiyey oo iyaguna ay ku soo hagaajiyeen qola laydhaa iyadna Swiss, maxaan ku dhahday, Swissom oo Hargeysa degan, oo iyaguna markaanu go-aankeenna iyaanu gaadhsiina baahiha aynu qabno u gartay in la gaadhsiiye Ceergaabo qalabka. Runtii aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Innagana waxaan u baahannahay dee qurba joogteenna kale ee reer Sanaag iyaguna inay ku daydaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.